Ilma uu Qur-aanka Alle iyo kitaabka Alle dhaco, qayba ka noqonin meel ilmo yar ama qof tabardan lagu ciqaaba inaad joogto. Laakiin waalidkii mas-uulka ahaa oo asaga loo dhiibay ilmaha u fiirsaya oo inuu macallin fiican u dooro ay ahayd, oo ay ahayd haddii macallin ku xumaado inuu ka bedelo, may ka bedelo macallinkiisa. War macallinku waa bini aadam oo kaleeta, sax iyo khaladba waa leeyahay, malaa'ig ma aha. Ilmahaagana maantaad macallin uga hiiliso. U fiirsaya, mahama uu khaldan yahay hataa adugu ilmuhu markuu arko inaad ka hiilinayso, cuqdadu kuu qaad weli ka bixin mayso. Kuwa badan baa kuli Qur-aanka ayaa kugu diray diinta, hooyaa bay u diray, wixii macallin bahla ii geeyeenoo silsilad qabta lugta iga xiray. Markaa silsilada ma lagu xirahayo, danta laga leeyahay maxay tahay? Wuxuu yidhi diinta jeclaysiinaya. Waa taa idin dhahay ilmo yaroo 5 jir 5 jir madrasa la geeyo, laba ulba baalaha loo gershay, gabadha 5 jir ahay soo yidhi. Macallinka anaa weydiiyo, "Macallin, maxaa dhacan?" Ku yidhi. Dugsigan kusoo dhaweynayu yidhi. Marka mentality.